Dadkani waxay u cararayaan buurtan si ay naftoodu ugu badbaado. Waxay ka cararayaan magaaladoodii, waxay ka cararayaan guryihii ay ku dhasheen. Waa sheeko dhacday 22 sano ka hor tii sunaamigii 2004-tii ka dhacay xeebaha badweynta Hindiya. Halka ay masiibadanu ka dhacday waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu faca weyn carriga Soomaaliya. Magaalo taagnayd kumanaan sano ilaa qarnigii koowaad ee miilaadiga. Magaaladan ayaa gebi ahaanteedba lagu waayay hal maalin gudaheed.
Habeennimadii wuxuu ka dhacay Indonesia iyo Thailand iyo Sri Lanka iyo idaacadda BBC da ayaan ka maqlaynay. Annaga wuxuuna soo gaaray 12-kii oo 5 daqiiqo dhiman oo duhurnimo, xilli aanu soo jeedno oo aan dadku hurdin oo waxna kala daadsanayn. Hal mar buu qabna siiyey, hal mar baa wixii wada dhumeen. Dadkina hadda dadkina waaba soo jeedinoo waa la cararay dad iyo dunyaba. Haddii aad mataqaanaa maalinkaa fiirin lahayd ama joogi lahayd, waxaad is oran lahayd ma qiyaama ku dhacay, Yaajuujkii wamaajuujkii la sheegayay miyaa baddi fuuqsaday?
Maanta waxaan idiin soo bandhigayaa sheekada mid ka mid ah magaalooyinka ugu faca weyn Soomaaliya. Magaalo ay taariikhdeedu dib ugu laabanayso qarniyo badan. Magaalo ay mar ku noolaayeen kumanaan qof, laguna yaqaanay doorkeeda muhiimka ah ee xeebaha Soomaaliya. Laakiin masiibo aan la filayn ayaa beddeshay wax kasta. Bishii Diseembar sannadii 2004-tii, markii uu dhulgariirkii weynaa uu ka dhacay xeebaha badweynta Hindiya. Mowjado waaweyn ayaa ku dhiftay xeebta magaaladan. Dadka magaaladan deganaa ma aysan haysan waqti ay ku badbaadsadaan hantidooda.
Waqtigii halkan suulaamigu uu ku dhiftay 2004-tii, waa buurtii loo cararay oo dadku dhammaantood ay u baxeen. Waa buurta halkaa idinka muuqata.
Maantay marka aad booqato goobtan, waxa kaliya oo ka muuqda waa haraadigii raadadkii uu ka tegay sunaamigii. Laakiin su'aasha ugu weyn ayaa ah: sidee ayay magaaladan u ekayd ka hor masiibadan? Maxay ahayd muhiimadeedu? Maxaase dhab ahaan ku dhacay maalintii ay biyuhu qariyeen? Xaggeese u guureen dadkii ku noolaa halkan kadib markii uu sunaamigu ku dhiftay?
Xaafuun wallaahi qiyaastii dhowr kun oo sano ka hor ayay ahayd taqaanaa la digay. Waagii dadku markaa bani aadamku waayadaas iska teelteel buu ahaa, kooxo kooxo iyo guruub guruubuuna ahaa. Diinta islaamka ka hor bayna ahayd oo nolol ka jirtay, oo dadka taariikhda qoraa waxay sheegayaan dadad badan iyo bulshooyin badan inay jireen. Haddaa meelaha qaarkood aragto, waxaad dareemaysaa taariikho iyo faro iyo asaare qadiima oo dadkii hore ay lahaayeen. Weligeed madiinatul xadaara bay ahayd, magaalo ilbaxnimada ku suntano adduunkuna ku yaqaano. Weligeedna waxay ahayd magaalo ganacsi, maadaama xeeb ku taal, ganacsina yimaado midna ka baxo. Waxaan maqlay taariikhdana ku arkay inay lahayd xiriiro badan oo wax soo saarka halka Soomaaliya waaga ah, gaar ahaan Xaafuun, ka bixi jiray inuu ugu badnaa baalka gorayada, luubaanta, hargaha iyo wixii lamid ah. Waxaa loo dhoofinaya markaas waayadaas waxaa saylad ahayd Hindiya ayaa ahayd saylad weyn oo camiran. Waxaa jira waxa la yidhaha saadiraadka oo la dhoofinaya, waxaasa ka bixi jiray. Waaridaadkana waxay soo iibsan jireen waxyaabo kale qutul daruuri oo dadku waxa ay cunaan ama waxa ay libistaan oo dadku ay xirtaan ay ugu waaweynaayeen. Waxay socotaba waxaa la soo gaaray dee xilligii dowladnimada iyo xilligii Talyaaniga oo dowladnimada ka horreysay.
Iminka waxaan dhex joogaa waa magaaladii Ustaad Yuusuf inoo ka sheekeynayay. Waa magaaladan sidaan hordhaca muuqaalka idinku sheegana, magaaladan waxaa ku habsaday oo ku dhacay 2004-tii tii sunaamiga ka dhacay xeebaha badweynta Hindiya. Magaaladan, saaxiibayaal, aad arkaysaan waxay lahayd masaajido, waxay lahayd iskoollo, waxay lahayd goobo caafimaad, waxay ahayd magaalo qadiimiya ay ku nool yihiin malaayiin ummada oo xeebtaas u shaqo taga kuna nool daarahaas aad arkaysaan. Cabsaaq, waxaa nooga warbixisaa maalinkii ay baddan ee magaaladan ay ku soo karaysay, cid ay wax ku gaartay ma jirtaa?
Niyow, qolooyin sawaaxili ayaan la joogay. Xagga ay u socday Yemen iyo maqameelaha u socdeen. Marka guri halkan ka dhisnaa ayaa aduu xeebta adkeeda nin ayaa kaga dhintay oo gurigii waxaa isagoo jiifa ayaa badda kusoo kordhay oo meeshuu ku aasmay. Lama arag bas meydkiisa xataa lama arag. Nin kale oo makaaniga oo Cali Makaanig la yidhaahdo ayaa wuxuu ku dhintay isaguna xaafadan hoose. Gurigii biyey baa qaaday, gabankii bay biyo la carareen, odagii iyo gabankii wixii baa biyo qaateen iyo islaantiiba. Kadibna dadka soo badbaadis yiri, wixii dhan waa wada qaateen saddexdoodii, gaban yar, cunug yar, cunugay dhaleen iyo hooyadiis iyo odagii.
Faamilkii dhan bay la tagtay.
Faamilka dhan waa la tageen.
Waxaa lasoo badbaadiyey casarkii goore ahayd. Siximadaha nin siximad wata ayaa wuxuu helay oo badda ka yimi islaan loox saaran oo ku dabaalanaysa. Loox kuma dabaalan, laakiin miir markaa ma miirkii way qabtaa, laakiin waa markii ugu dambeysay bay ahayd. Marka looxii xataa awood iskaga laga fujiyo waa la waayay. Adayg macnaha waa saas ugu dhigtay oo waa markii ugu dambeysay ahayd, casarkii waqti adu dambe ahayd. Islaantii alaa xaal, alxamdulilah, waa lasoo badbaadiyey, berigaa la keenay. Odagiina lama hayo markaas iyo cunug yaraa. Cunugii waa la waayey. Adigu dhowr beri, 4 beri ama 5 beri ka horba ayaan laga helay meel magaalada ku dhow nawaaxigeeda, isagoo iska soo baxay oo maarata meydkii oo maarata soo baxay oo odagiina wuu dhintay. Mar dambe meydkiisa lasoo helay, isaga waa laga soo qaaday oo baddi waa laga soo qaaday oo meydkii waxa lagu aasay beriga.
Abril 2004-tii ayaa degmo ahaan loo magacaabay. 26-kii December oo isla sanadkaasana tsunamidaa ku dhacday. Waa muddo 7 bilood iyo waxoogaaya baa u dhexeeyey. Baa tsunami ku dhiftay. Annaga wuxuuna soo gaaray 12-kii oo 5 daqiiqo dhiman oo duhurnimo, xilli aanu soo jeedno oo aan dadku hurdin oo waxna kala daadsanayn. Hal mar buu qabna siiyey, hal mar baa wixii wada dhumeen. Dadkiina waaba soo jeedinoo waa la cararay dad iyo dunyaba. Saasaanu ku caymanay. Badii way guurtay, dhulku wuu qalalay, wax allaale ilaa iyo dhowr kilomitir, wax allaale argooso, malaay, waxyaabo kaleeto mada sheeliska, waxaasoo dhan banaanka iska olaay muddo saacaad ah oo baddu ay maqnayd. Wallaahi ma yaraan, 2 saacadood ugu yaraan, 3 saacadood way maqnayd baddu. Badweyn caadi isu horta, dhulkiina uu qalalayba oo engeg uu noqday. Haddii aad mataqaanaa maalinkaa fiirin lahayd ama joogi lahayd, waxaad is oran lahayd, ma qiyaama ku dhacay? Yaajuujkii wamaajuujkii la sheegayay miyaa baddi fuuqsaday? Dabadeedna dadki way ka baxeen, buurahaasaa la fuulay. Buurahan kuwaas ciidanka ay degan yihiin, taas iyo buuraha kaleeto iyo dhammaan dhulkaasaa la aaday.
Waxa gadaasheeda ah, saaxiibayaal, oo ina ka dambeeya haddeer waa Buur Dhuubo. Waa buurtii loo cararay oo dadku dhammaantood ay u baxeen. Waa buurta halkaa idinka muuqata, waxaa la yidhahdaa Buur Dhuubo.
Dadka wax u baxsaday marka ma lahayn. Walbaa labadiisa dacaska ahayd, kii haystay iyo kii ka cararayba, kolley dhar intuu watay buu la cararay. Dabadeed saan baa waxaa qaaday marka Jarmalka, ciidanka badda Jarmalka halkan jooga, badda jooga ayaa saameeyey sida wax u dhaceen oo barnaamijka la socday. Marka noomay amaane, dushay kor bay sawirka ka qaadeen intay tahay xaaladdu dhan. Markay qiimeeyeen ayay dayuurad helicoptera soo fariisiiyeen ciidanka Jarmalka. Marka dadka waxay u qaybeen waxoogaa biyo macaan iyo xabado moosa iyo adigu buskud iyo waxyaabo kale, waxyaabo noocaas. Lagama soo degin, dadku waa maqan yahay weli, dadku iska wareersan yahay. Dabadeedna habeenkii oo dhan bay haddana ay dusha marayeen oo ay wax sawirayeen oo wax qaadayeen oo wixii ka dambeeyay hay'adihii baa yimid oo waxbaa la qiimeeyey oo waxbaa la waxeeyey. WFP, UNICEF iyo the Save the Children oo bishii afraad timi 2005-tii ayaa ugu horreeyey. Marka qolaba barnaamij bay samaysay. Qolada WFP muddo 9 bilood ah ayay dadka raashinka iyo waxyaabaha noocaas ay siinayeen. Save the Childrenna muddadaa 9-ka bilood ah ay dadkii lacag u qoreenoo cash for work, qofkii intay lacag oogaa siiyaan ay leeyihiin baddii hala xiro, baddii meesha kasoo meelaha soo jabay oo dhan oo duleela ee bannaan hala xiro si dadku u nagaado. UNICEFna waxay ka shaqeynayeen caruurta iyo hooyooyinka ayay ka shaqeynayeenoo iyaga lafaantoodu daaweyn iyo quudin iyo waxyaabaha noocaas ay ku wadeen. Kuwa waa markii lasoo degay meesha dhexe ee New Xaafun.
Weli waxaad isweydiinaysaan xaggee bay u guureen dadkii deganaa Xaafuuntii hore. Magaalada haddeer iminka aan joogno waxaa la yidhahdaa Barakeeye. Waa goobta ama deegaanka ay u soo guureen dadkii deganaa Xaafuuntii hore kadib markii ay ku dhifatay sunaamigii 2 sano kadib. Halkan ayaa loo deegaamiyey, halkan ayaa guryo looga dhisay, bartan ayay ilaa iyo wakhtigaas ay ku noolaayeen muddo 20 sano ah.
Nimankaas Habitat baa dhisay, waa 200 iyo waxoogaa guri. 40 guri oo yaryarna waxaa dhisay qolada Muslim Aid, London fadhigoodu ahaa, hay-adda kaalmada muslimiinta oo UK degan London ayaa dhisay 40 guri oo isu eg oo aan noocan ahayn. Nimanka dhisay waa nimanka guryahan aad arkaysaan, nimankaasaa dhisay. Haddii la weydiiyey sababta ay meesha u geeyeen, waxay yidhaaheen meesha badda waxay ka sarreysaa ilaa iyo 50 feet ilaa 80 bay ka sarreysaa. Saa daraaddeed meel uga habboon in dad la digo dadna la dejiya ma jirto. Barakeeye so wallahi magacu isagoo yaaloo dhigan Ayaanu soo gaarnayo. Kulley meeshu waxay ahaan jirtay cadayo waaweyn oo xilliga jilaalka geela la fariisin jiray, xero geel bay ahaan jirtay. Marka Barakeeye waxaa loo baxshay boqolaal sano ka hor baaba Barakeeye la oran jiray.